Masaajidkaaga naafadu ma soo geli kartaa? Ma ku tukadaan? Suuli ay galaan ma leeyihiin? Meel albaabka hore ay ka soo galaan ma leeyihiin? Qof anigoo kale ah especially oo kursigaa wata oo naafa oo masaajidkaaga ku cibaadaysta ma jiraan?
Inta badan, Nimco, dadku waxay idinku dhaliilaan naafada ahi inaydaan doorkeedii ka qaadan ka wasaarad ahaan. Dhaliishaasi iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Mabale meel ay maaragtay maraan oo mabale meel maaragtay loogu talagalay. Dee sidaynu la soconana gawaadhideennu maaragtay gawaadhi ma aha inay dee darawallo ama khibrad ha yeesheen ama dhalinyarba ha u bateene, maaha dee baabuur maaragtay speedkii xitaa loogu talagalay ku socda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Naafada oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee SAB. Barnaamijka waxaa idiin daadihisaa anigoo Xamde Cabdi Sogsoga. Haddaba daawadayaal, barnaamijku toddobaadkan wuu ka duwan yahay toddobaadadii hore. Waxay nagala soo qayb galay marti aad u kala duwan. Aan iskiin baro intaynaan u gudagelin qaybaha kale barnaamijka. Barnaamijka caawa waxay nagala soo qayb galay Xamde Xuseen Xasan oo ah gabadh aragga naafa ka ah, isla markaana waqti xaadirkan ku guda jirta hayaankii waxbarasho. Axmed Maxamed Cilmi oo cagaha naafa ka ah, kana mid ah qurbajoogta reer Somaliland. Sheekh Shabcaan Cabdilaahi oo ka mid ah culimadeena waaweyn ee reer Somaliland. Agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Nimco Faarax. Garyaqaan Maxamed Mawlid Cali iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed oo ah wiil maqalka naafa ka ah. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah Saare Cismaan Caalin oo ah turjubaanka dadka maqalka naafada ka ah. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa isla markaana ku lafaguri doonaa sidee loo horumarin karaa dadka naafada ah. Mawduuceena intaasu ayuu daaran yahay. Dhammaan waa idin soo dhaweynayaa, kusoo dhawaada telefishinka Saab iyo barnaamijka Waayaha Naafada. Ugu horreyn, intaynaan isla gaadhin sidee loo horumarin karaa dadka naafada ah, waxaynu xoogaha ka ogaan doonaa caqabadaha waqti xaadirkan ku gadaaman dadka naafada ah. Waxaanan kusoo dhaweyn doonaa saddexda qof ee u kala socda qolada maqalka, aragga iyo cagaha, anigoo ku horreysiin doona Xamde Xuseen Xasan oo aragga naafa ka ah oo barbarkayga fadhida. Xamde, kusoo dhawow. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa caqabadaha waqti xaadirkan ku gadaaman dadka aragga naafada ka ah.
Ugu horreyntii haddaan ku bilaabo caqabadaha dadka naafada haysta amba dadka aragga naafada ka aad bay u fara badan yihiin, balse haddaan hal iyo laba ka soo qaato, waxa ugu horreysa waxbarashada, oo dadka aragga naafada ka amba dadka kale waxa keliya ku horumari karaan waa waxbarashada, hadday tahay diini iyo maadiba. Marka mawduuca ugu horreeya amba caqabada ugu horreysata ee haysa dadka aragga naafada ka haysataa waa dhinaca waxbarashada. Dhanka labaad haddaan u gudbo waa shaqo la'aanta, oo dadku waxay kala siman yihiin inay shaqo helaan oo shaqaystaan oo ay noloshooda meel saaraan. Dadka aragga naafada ka ay nolosha dadka kale ayay kala siman yihiin. Saas darteed waa caqabada labaad waxbarashadu. Ta saddexaad.
Xamda, aan kaa dhex galo. Markaad leedahay dhinaca waxbarashada, waxbarashadu way tiro badan tahay. Ma maadi baad ka wadaa mise diiniga?
Waad mahadsantay walaashay Xamde. Aan ku horeeyo horta waxbarashada maadiga. Tusaale ahaan waxbarashada maadiga, imaka anu waxaan ahay ardayad dhigata dugsiga dadka aragga naafada ka ee Hargeysa Braille Center ee caqabadaha baahsan iyo duruufaha ad adag ku xeeran yihiin. Dugsigaas ardayda dhigata ayaan ka mid ahay. Run ahaantii umana malaynayo cid dugsigaas maanta iga xogogaalsan inay jirto. Dugsigaa waxaa ku gadaaman caqabado aan hal iyo laba iyo saddex toona la odhan karin. Tan ugu horeysa, dugsigaasi wuxuu jiray muddo aada u dheer oo taqriiban 2006dii ayaa la furay. Dugsigaa cidda furtayna markaas haayad bay ahayd oo gacanta ku haysay. Muddo kadib wasaaradda waxbarashada ayaa la soo wareegtay dugsiga. Intii ay wasaaradda waxbarashadu la soo wareegtay, caqabadaad u fara badan buu dugsigaasi wajahay. Ugu horreyntii meel u gaara amba santar u gaara lama siin dugsigaas. Markii ugu horreysay ee ay la wareegtay waxayna geeyeen wasaaradda waxbarashadu dugsiga Xuseen Giire ee iminka Sheekh Madar loo yaqaano, laba galaasoo ka mid a. Labadii galaas dabcan namay anfacahayn, keeji baa nagula dhiganayay, kaabada dhaadheer bay lahaayeen, xataa suuliyadooda iyo biyahooda maanaan isticmaali karahayn. Caqabadaan hal iyo laba iyo saddex toona la odhan karahayn baa naga haystay. Sidaas darteed waanu ka cabannay. Halkaa waxaa nagu soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaanu Amar ku bixiyey halkaas in laga raro.
Waaya.
Waana laga raray. Waxaana naloo geeyey, nala geeyey dugsi Suldaan Maxamed Faarax inuu haabaan jeclahay oo ku yaala magaalada koonaheeda kaloo aada u durugsan. Dugsigii muddaanu ku dhiganaynay. Caqabadaha dugsigaa naga haystay ugu horreynta horta wuu fogaa, maadaama dadkii daamo kala duwan iskaga imanayaan, qof walbana maadaama aragga naafakii la rabo in gurigiisa hortiisa laga soo qaado oo aanu meel gaadhiga aanu meel isagu ugu tegi karahayn. Baabuurtii way tahli weyday inay halkaa isugu kaayo geeyaan oo maalin walba halkaa nala geeyo.
Waayahay.
Markaas wasaaradda waxbarashadu, ta kale haddaan ku yar daro, dugsigaa naga haysatay waxaa qoladii xaafadaas lahayd deganaa, dadkii xaafaddaa deganaa inay yidhaahdeen dugsigani annagu secondary noo ahaa, arday baa noo dhiganaysay, dadkana dhaalahana looga saaro.
Waayahay.
Wasaaradda waxbarashadu way naga saartay. Waxaanay nagu soo celisay isla Xuseen Giirihii horena looga raray oo tabtiya, waxbana aanay iska bedelin, bal wax ka dhacay mooyaane. Xuseen Giire markana lagu soo celiyey, waxaa laga yaabaa inaan ku yar dheeraado mawduucee, ha layga raalli ahaado. Markiina lagu soo celiyey, labadii galaasi aanu anagu horena looga raray iyo laba galaasoo qole haayadii dayac tiratay ayaan ugu nimi. Waxaa la yidhi qoladan labadan galaase qolada haayadii KG-ga u dayac tiratay idinkaale iska degoo ku darsada labadiinii hore.
Waaya.
Annagu waanu ku faraxnay, alxamdulilaah. Waan tagnay. Maalinkii koowaadeen tagnay, labadii galaas way naga xidhmeen.
Waayahay.
Qoladii haayaduna waxay tihi annagu KG baanu dhisnayn, dhoolo umaanaan dhisin.
Gebigaba.
Haa.
Waayahay.
Maalinkaas maalin salaasaa buu ahaa, halkii baynu in badan fadhinay. Waa markii fasaxan hadda laga soo noqday ee bishii sideedaad dugsiyada lagu soo noqday.
Waayahay.
Saas darteed maalintii arbacadii haddaanu ardayda nahay waanu is abaabulay. Waa arbacadii xigtaye oo sidii ayagoo nooga xidhan yihiin aanu ugu soo noqonnay. Waan is abaabulnay, waxaan wasaaradaynu u tegaynaa, waxaynu ka cabanaynaa dhibaatadana haysata. Waanu tagnay wasaaradda dabcan. Wasiirku noomuu soo bixin, wasiir ku-xigeenkuna noomuu soo bixin, balse agaasimayaal iyo guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa noo soo baxay. Waxaa la yidhi wax kastoo ka cabanaysaan haddaa la dhammaystiraya, macallimiintiin iyo maamulkiinaan la hadlaynaa, iska baxa hadday ardayda tihiin. Waanu iska noqonnay. Balse wax isbedelaya waxna loo qabtay midna muu jirin, sababtoo ah toddobaadkii hadda ugu dambeeyey galaasyadii laba jeer baa nalaga xidhay. Arbacadii waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Arbacadii oo ugu dambeysay xataa waana laga xidhay, inkastoo naloo furay abbaara 9-kii meelahaas. Saas darteed kuwaas intaasoo keliya caqabadu maaha, xataa wallaahi Ilaahay baa iga maqraatay, xataa biyaha aanu ku isticmaalayno dugsiga jirkaan baanu kusoo qaadanaa oo aanu baska soo saaranaa. Nusa saacaha dee maadaama ay ardayda ardayga naafo ka hadduu si kasta ugu dhow yahay miyay soo iibsan karaan? Waa maya, jawaabta sow maaha. Qofkii helayaana gurigoodu wax ka soo qaada. Ardayda qaar baa lasoo kaleeya hadday doona gurigoodiiba kasoo qoraan. Dadka aragga naafada ka ahina waxay u badan yihiin wixii xun baa xishoodle, waxay u badan yihiin dad aan ehelkoodiiba la joogin, oon hadduu doono hooyadiiba la joogin, oo intay hooyadii miyi taallaa uu ku indhabeelay kadibna ay tiri magaalada iska gee, ayay isaga badan yihiin.
Xamdi, adaa inoo soo koobaya.
Marka caqabadaha dugsiga haysta waxaa kaloo ka mid ah inaanaan haysan shabagii, mishiinkii noo daabaci lahaa farta bareelka. Hadday macallimiintu casharada ay kusoo daabacan lahay, maadaama macallimiinta noo dhigaa u badan yihiin macallimiin aragga naafakaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaanaan haysanin gaadiid. Way joogaan, balse waxaanaan haysanin darawaliintayada. Laba darawal baa noo shaqeeya amba saddexba. Wasaaradda waxbarashadu weli alaan darawalada intaa noo shaqeynaya hal mushahar maysin, walaa ku gunaa iyo walaa ku bayroola. Markii ugu horreysay waxaana la siiyey, wasaaraddu la soo wareegtay iskuulka laba darawaloo ka mida shaqaalaha wasaaradda, balse markii ay hawshii muddo nala wadeen way nala wadi kari waayeen oo ayagaa iska dhigay baabuurtii. Waxaanan hore ula soo noqonay markii ay iskuulka hay'addu ku haysay gacanta darawaliintii wadi jiray baabuurta. Saas darteed darawaliintii hadda weli alaan way noo shaqeeyaan, wax mushaharana ma qaataan. Waad dareemi kartaa darawal 6-dii barhka subaxnimo bilaaba, 12 labada duhurnimo qofka ugu dambeeyana dhigaya, wax mushaharana aan qaadan. Caqabadahanaasay ka mid tahay, sababtoo waxaa laga yaabaa inay dhacdo maalin maalmaha ka mid a inay yidhaahdaan annagu geed ma nihine, dee waxaanu baabuurta idinku wadnaa inaanu manfac iyo shaqa nooga soo baxdo. Marka caqabadaha dugsiga haysta intaasaan horta kusoo afmeeri lahaa, inkastoon halkan lagaga bogan karin, laakiin horta intaasaan uga soo kusoo afmeeri lahaa.
Dhinaca shaqaalahooda shaqahooda oo kale, 7dii sano ugu dambeeyey shaqaalo fara badan baa la shaqo geliyo naafada ah, balse dadka aragga naafada ka tiro kooban oon xataa 10 qof gaadhahayn baa ugu jirta. Taana waa wax in dowladda lagala xisaabtamo.
Waay.
Dhinaca waxbarashada diiniga haddaan soo noqdo, waxbarashada diiniga qur-aanka horta ugu dhadhowey dadka aragga naafada ka ay bartaan. Qur-aanka anigaygan hadlaya cid kaleba inaan su-aal weydiiyo ma baahni. Annagu waxaanu nahay saddex carruur aragga naafa ka ah. Markii aanu rabnay inaan baranno qur-aanka, waxaanu isnidhi guriga ku barta, maadaama saddex qof tihiin oo dee aan cid idin kaxayso amba aydaan waxaas isla wada heli karahayn.
Aanay jirin.
Saas darteed macallinkii ugu horreeyaan la hadalay wuxuu yihi, macallin wuxuu ahaa macallin dhiga madrasadaha qur-aanka mid ka mid a. Wuxuu yihi, sidee dad indhala waa loo baraa? Eg su-aasha fiiri, sideebaa dad indhala wax loo baraa?
Waayahay.
Su-aashaan markiis weydiiyey waxay ahayd, maadaamuu sheekh yuhuud diintiina si fiican u garanayo, muxuu u xasuusan waayey saxaabadii nebiga qaar aragga naafo ka ay inay ka mid ahaayeen? Marka diinigana taasaan kaga gudbi lahaan la kule caqabadaha halkan laguma soo koobi karo.
Waayahay. Waayahay Xamdi, Xamdi, aan kuu soo laabto. Markana waxaan siin doonaa siduu caqabadaha waqti xaadirkan ku gadaaman waxay nooga taataabto Maxamuud Cabdiraxmaan oo waqti xaadirkan ku hadli doona afka dadka maqalka naafada ka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. In ugu horreyn aan ku salino Nabiga sal Allahu alay wasalam. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Xamdi walaal, sida quruxda badaneed noo soo dhaweyso waan kaaga mahad celinaynaa. Jira baan odhan karnaa buuri, iyada waa wayaha ugu jira baan odhan karnaa, yacni dadka gaarka ah. Sidoo kale waxaan u celinayaa buuri Cabdilaahi, waanan mahadsantay sida quruxda badan nooga soo qayb gashay barnaamijkayga. Dhammaantiin cidina kusoo koobi karayn, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin buuri guud ahaan ilaa howlwadeennada TV-ga. Aniga magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ahaa guddoomiyihii hore ururka dhogolayaasha Somaliland. Dadka dhiifka ama dadka maqalkooda xadidan yahay, dhibaatooyinka u badan ee haysta dadka maqalkooda xadidan yahay, number 1, dhibaato weyn bay kala kulmeen wasaaradda caafimaadka, sababtoo ah waxyaabaha ay ka tabanayaan wasaaradda caafimaadka waxaa ka mid ah marka ay kala kulmaan goobaha caafimaad dadka aadka u xanuunsanaya ama emergency xanuun ay uu ku yimaado, inaanay helin qof u turjuma ama qof ay isu fahmaan. Waxaan odhan karnaa buu yihi waqtigii koroonaha ilaa hadda anagu wasaaradda caafimaadka waxaan ka daba soconay hana loo sameeyo qof hadduu emergency ku yimaado ama xanuun normal uu ku yimaado qof noo turjumo. Waxaa jira waxyaabo aanu ka dalbano aad u badan, maadaama ay wasaaradda caafimaadka tahay, ay ka mid tahay sameecadda dadka yacni maqalkoodu xadidan yahay laakiin aanu si dhammaystiran u xadidnayn, in ay ka helaan sameecaddii dadku wax ku maqli lahaayeen, taasoon in badan ka daba soconay wasaaradda caafimaadka. Waxaa jira dadka maqalkooda xadidan guud ahaan ma sinna, qaar waxaa jiraan codku kaba soo baxayn oon la fahmi karayn iyo qaar in yar hadli karaya. Marka caqabado badan bay ka haysata ayaa ka haysata xagga wasaaradda caafimaadka. Waa midda labaad, waxaanu nidhi sanadkii hore ama sanadkan bilowgiisii hana loo keeno wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dhakhtarka weyn ee qof noo turjuma, taasoonu ka heli weynay oo inagu yidhaahdeen sanadku ha dhammaado. In maadaama ay yidhaahdeen sanadku ha dhammaado, qofkii xanuunsanin markaa emergency ahaan u wadanay dee ma sugi karo sanadku intuu dhammaanayo. Waxyaabahan ugu iman karo waxaa ka mid ah sida bulshadan kaleba ay xanuun emergency ugu iman karo oonan isu fahmayn dadkii maqalkooda haystay. Annaguna waxaanu mar kasta u baahanana codsi, yacni codsi aan uga diranaynaa si toosa iyo si waxaanu marar badan isku daynay in ay wasaaradda caafimaadku ay naga howlgeliso, ay yacni dad anagana fahmaya noo dhigto goobaha iyagu maamulaan, laakiin way hirgeli weyday, ilaa haddana waanu ka sugaynaa.
Waayahay, Maxamuud aad buu u mahadsan yahay. Insha Allah waan kugu soo laaban doonaa. Iminkana waxaan siin doonaa Axmed Maxamed Cilmi oo cagaha naafo ka ah, isla markaana ka mid ah qurba joogta reer Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xamdi, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ugu horreyn Sheekh Shacbaan baan salaamayaa, Xamda, Xuseen Caawiye. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibkay Maxamuud Gariiqaankaan salaamayaa, Sahraan salaamayaa, inanta wasaaradda waxbarashada ka socotaan salaamayaa, dhammaantiin iyo guud ahaan shaqaalaha Saab TV iyo maamulka Saab TV oo nooga mahad celinayo yacnihii inay nagu ixtiraameen barnaamijkan caawa inaan qayb ka noqono. Anugu barnaamijkaygu wuu ka duwanaan doonaa ama hadalkaygu wuu ka duwanaan doonaa arrimaha aad ooga barateen dadka naafada oo calaacal u badan inta badan iyo waxaasaa naga maqan iyo waxaasaan laanahay. Sababtuna waxaa weeye xogo fara badan oo aan ogahay iyo naafada lafteeda oo u baahan nooca ay u dhaqanto qaab ahaan inay beddelaan dhaliilo badan oo iyagu leeyihiin. Laakiin marka u horeysa waxaan rabaa horta inaan dadka fahansiiyo laba waaye aragnimaan leeyahay. Intaana naafoobin ka hor, anuu shil baabuur baan ku naafoobay anigoo nin dhalinyaro adduunku ii cusub yahay oo shaqadii u horreysay ee aan helay ku jira. Baabuur baa ila gadoomay. Baabuurka marka intuuna ila gadoomina dee naafa noqonin, dee qof cagaqabaan horey u ahaan jira. Marka waxaan garanayaa noloshii dadka lixaadka qaba, tii naafadana waa ku jiraa. Waxaan marka rabaa marka horeysa waxaan aad u salaamayaa oo si gooni ah ugu faraxsanahay Sheekh Shacbaan oo aan su'aalo badan caawa weydiin doonaa anuu shakhsiyan, garyaqaanka sidoo kale su'aalo badan baan weydiin doonaa, inanta wasaaradda waxbarashada agaasimaha ka oo arrimaha naafada qaabilsana sidoo kale. Waxaan rabaa marka hore inaan guud ahaan inaan madaxda Somaliland ama kuwa hadda xukuumadda jooga ha noqdaan ama kuwii hore joogay ha noqdaan, ama siyaasiyiinta kale xisbiyada ha noqdaan ama shacabka Somaliland guud ahaan ha noqdaan, inaan aad ugu mahadceliyo oon weliba aan halkan ka salaamo. Sababta aan u soo qaatay waxaa weeye dhulka ay Soomaalidu degto way yar tahay meel magaalooyinka waaweyn especially meelaana tegin aad bay u yar tahay. Naafada reer Somaliland anigu intaan arkay ku nool Somaliland waxaan ka tegay Hargeysa iyo Boorama. Faa'iido fara badan oo Soomaalidu ayna qabin, markaan leeyahay Soomaalida, dee dhulkay Soomaalidu degto wey, Jabuuti ka soo bilow ilaa cirifka u dambeeya Tana River, Kenya ku tag. Meelaha aan arkay waxa ay haystaan naafada Somaliland naafa haysata maan arag. Markaan sidaa leeyahay waa qodobaynaya. Waxaan ka soo bilaabayaa meeshaan Somaliland markii horeysaba ka soo galay oo ahaa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku yaalla. Markaan safka soo galay, aan galay safkii fiisaha lagu qaadanayay, safkii intii la iga saaray baa la yidhi baasaboorkaaga keen. Qof baa iga qaaday, magacayga systemka la geliyey, lacag fiise lagaama qaadaya laygu yidhi. Markaan arrintaa dabagalay waxaan ogaaday, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu hirgeliyey sharci ka reebaya qofka naafada ee Soomaaliga ah markuu Cigaal International ama meel kale oo aeroboorada Somaliland ama xuduudadeeda ka soo galo in aan laga qaadin lacagta fiiga ee fiisada. Ma aha macnaheedu naafadu fiisada iskama bixin karaan markaa ma aha, laakiin waa sharci yacnihii si gooni ah loogu ixtiraamay dadka. Tusaalaha kale een ka bixinaya waxaa weeye dadka naafada ee Somaliland ku nool waxay helaan kooto shaqaale oo si toosa ay uga helaan shaqaalaha dowladda. Waxaa soo bilaabay baan iyadana u malaynayaa, inkastoona aada u hubin, dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, khayr Allah siiyo, oo iyaduna sanad kasta oo la qaadanaya shaqaalaha qayb ay ku leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qaba, oon ogahay dad aada u fara badan inay mushaar qaataan Oo aan wax CV oo yacnihii waxbarashaana aan aada loogu xirin, oy sidaa maaragtay shaqaalaha dowladda kaga mid noqdaan iyo ay payrollka ku galaan. Waxaa kaloo iyadana aan Somaliland ku arkay intaan joogay ama aan imanayay dhallinyaro baahiyaha gaarkaa qabo active ah oo si kasta active u ah, haddii la yidhaahdo xagga ganacsiga, haddii la yidhaahdo dhexgalka bulshada, haddii la yidhaahdo kulamada la isku yimaado. Mas-uuliyiinta Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo ganacsatada Somaliland si aynan u tixgelinin Soomaalida kale ayay dadka baahiyaha gaarka u tixgeliyaan. Waana ugu ducaynayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Tusaalaha kale ee isagana in la soo qaato u baahan, waxaa laga yaabaa kuwa TV-ga iga daawan doona ee Soomaalida ee meelaha tegay ah inay dhahaan Axmed dee Somaliland buu ammaan ayna lahayn kula kufay, laakiin sharcigu nidaamku sidaa maaha, ujeedadeedu sidaa maaha. Waxaan arkay ama anigu aan dee si practical usoo taabtay wey waxaan ka hadlayo. Tii hadda u dambeysay oo Madaxweyne Muuse Bixi, khayr Allaha siiye, uu sameeyey dhallinyarada baahiyaha gaarkaa qabtay, wuxuu ka qaybgeliyey arrimaha gurmadka qaranka, oon u malaynaya inay tii u dambeysay ahayd oo ay dhallinyaro anugu aan garanayo personally oo baahiyaha gaarkaa qaba ay qayb ka ahaayeen shaqaalaha ama dadka loo diyaariyey gurmadka qaranka. Ardada jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo macadyaday ka mid yihiin. Dhulka kale ee Soomaalida maana ku arag. Haddaad leedihiin xaggee tagtay, waan soo koobayaa, Xamda.
Inoo soo koob, inoo soo koob insha Allah.
Yacnihii haddaad leedihiin xaggeen tegey ama dhulkeen arkay, dee ilaa Gaarisa, Kismaayo, Muqdisho, maxaan ku rahdaa, Jigjiga, meesha ugu yarabnaa 4 bilood, 6 bilood joogay, si aan wax walbana waan ogahay. Marka wacyiga ayaa ugu muhiimsan dhallinyarada Somaliland joogta ama dadka baahiyaha gaarka qabee Somaliland jooga. Waxaan jeclahay inaad hoos u eegtaan nimcadaad haysataan, aadna ka sii badisaan sidaad adda tihiin, shacab fiican iyo dad wanaagsan oo idin fahmayaad haystaan. Aad baad u mahadsan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Cilmi. Iminkana waxaan u dhiibi doonaa mikrofoonka garyaqaan Maxamed Mawliid Cali oo maxay ahayde isaguna kelmadiisa aan siin doono. Waayahay Maxamed, waad maqlaysay dadka naafada ee waqti xadirkan goobtay nagula sugan hadalladii ay ka dhawaajiyeen. Adigu geestaada sideed u aragtaa?
Horta ugu horeyn waxaan aada u salaamayaa bahaweynta kala duwan, kamaramaanada, editarada, wariyeyaasha oo Xamde u horeyso, Xamde Sogsog. Waxaa kaloo salaamayaa Caan oo madasha nagula sugan. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed. Waxaa kaloo salaam kale waxaan salaamayaa agaasimaha ka socda wasaaradda waxbarashada qaybta naafada. Intaa kadib haddaan soo noqdo su-aasha Xamde aad weydiisay ee ah caqabadaha sideed u aragtaa ay ka warrameen dadka naafada ah ee kala duwan, naafada maaragtay lugaha ama jidhka, naafada aragga, naafada maqalka. Caqabadahaasi waa caqabado jira oo maaragtay waa caqabado waaqaca ka jira una baahan maaragtay caqabad way jirtaa uun maahee, caqabadi markay jirto xalkeedana way dee xalkeediiba ayaa loo baahan yahay. Xalkeedu, Xamdayi, ama xal sharci oo iyo dee ciddii sharciga u xil saaran sida golaha wakiilada, sharci dejinta oo golaha wakiilada iyo guurtida la isku dhaa, maaragtay garyaqaanada, wasaaradaha ay qusayso, wasaaradda u horeyso arrimaha bulshada iyo qoyska. Xalkeedu horta waa mid u baahan, laakiin dhibaatooyinka ay ka warrameen iyo kuwo kaloo aanay soo koobin oo aynay meesha ku sheegin waa carqalado jira. Waana jiraan carqaladahaas iyo waa ku baahan. Haddii tusaale ahaan iminka aan ka warramo carqaladaha ay ka tegeen oo kale oo jirta oo maalin kasta daily aan ula kulmo, anigu waxaan joogaa maxkamadda gobolka. Aroortii markaan shaqo tegay waxaan sii maraa halka dhakhtarka weyn eriyadiisa, halka siroga la idhaa ee maaragtay madaxtooyada ka sokaysa. Waa meesha ugu jaamka badan. Inaad aragteen mooyaane, waa halka inta ugu badan dadka naafada ama dhakhtarka ha u yimaadaan caafimaad ama ha u yimaadaan daweyn ama cid abba ha soo eegaane ay ugu badan yihiin. Weliba waxa ugu badan dadka naafada lugaha ah ee wiljeerada ku socda. Carqaladda meeshaa ka haysata dee Ilahay unbaa qiyaasi kara. Waxa weeyaan maalin kasta laba ama saddex baad maaragtay dariiqa bartankiisa isagoo halis iyo riski ku jira, isla markaana aan daryeel haysan, oo sida public roadska carqaladaha ka haysta waxaa ka mid ah public roadska mabale meel ay maaragtay maraan oo mabale meel maaragtay loogu talagalay. Dee sidaynu la soconana gawaadhideenu maaragtay gawaadhi ma aha inay Dee darawallo ama khibrad ha yeesheen ama dhalinyarba ha u bateene, maaha dee baabuur maaragtay speedkii xitaa loogu talagalay ku socda.
Aha. Aha. Waay.
Horta haddaan soo koobo, waxa weeye isagoo waqtiguna maaragtay aan soo koobay waqtiga eedeynayo, carqaladahaasi waa jiraan, waana kuwo u baahan laga qabto oo maaragtay.
Aha. Waay.
Waad mahadsantahay.
Sharcigeenu muxuu ka yidhi sharcigeenu dastuurka?
Haddii aan horta ka warramo, marka laga hadlayo sharci, waxa ugu horeeya ee inta badan laga hadla waxa weeye oo shuruucda ay ka farcantaa waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aha.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si cad buu u qeexay naafada iyo kooda. Shuruucdana isagun bay ka farcantaa. An yar iftiimiya ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isaga laftigiisu ka farcamay shareecada Islaamka, sida ku cad qodobkiisa shanaad: wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya waa waxba kama jiraan.
Waay. Mhm.
Marka halkaa waxa inuu dastuurka laftigiisu shareecada uu ka farcamay. Bal haddaba aynu eegno halkuu kaga hadlay naafada, xaq nooceeyuu siiyey. Bal aynu wuxuu si cad uga hadlay daryeelka dadka naafada ah iyo sidoo kale dadka aan haysan maaragtay inay maaragtay dad maaragtay arrimahooda khaaska ah la socda. Qodobka 19aad waxay xil iska saaraysaa caafimaadka, daryeelka, xanaanada, waxbarashada hooyada iyo dhallaanka, naafada aan cid xanaanaysa haysan iyo sidoo kale dadka xiskoodu aanu dhamayn. Labada dambe ee qodob ku jiraaba waxay kuu caddaynayaan, Xamde, inay midiin.
Waay.
Xilka cidda qaadaysana si cad buu u sheegay, Xamdaayo. Mar haddii uu yidhi dowladdu waxay xil iska saaraysaa, macnaha waxa weeye muhiimaddii xilkii dhammaantii wuxuu dhabarka ka saaray waa dowladda.
Aha. Mhm.
Marka waxa weeye dee su'aal baa ka dhex dhalanayso: dowladdu sidaa uu culayska dhabarka uga saaray ma tahay mid soo baxday mise ma ah?
Aad iyo aad. Mhm.
Waa mid iyaduna ku jirta.
Waay.
Laakiin dastuurku isagu haddii aan mid ka raaciyo, kastuu Axmedna xagga sharciyada uu lahaa shuruucda, haddii aan raaciyo shaqaalaha rayidka, xeerka shaqaalaha rayidku isaguna si cad ayuu uga hadlay dadka naafada ah iyo sida loo daryeelayo.
Aha. Waay. Aha.
Xeer lamber 31 2004 ayaa la yidhaha magaciisa.
Mhm.
Wuxuu kaga hadlay qodobka toddobaad faqradiisa koowaad.
Waay.
Xamdaay, isagu xeerkaasi, xeerka shaqaalaha rayidka, si cad wuxuu isaguna u sheegayaa dadka naafadii xaqa ay ku leeyihiin shaqaalaha.
Mhm. Waay.
Bal aan bulshada wadaba u iftiimiyo siduu uga hadlay labadiisa faqradood ee koowaad iyo labaad.
Waay, Maxamed, inaadoo inoo soo koobay.
Waay, anoo soo koobaya, Xamday.
Mhm.
Faqradiisa koowaad wuxuu leeyahay muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu u tartamo shaqo kasta. Sidoo kalena muwaadiniintu waxay u siman yihiin fursadaha shaqo ee dalka, iyaga oo aan lagu kala soocayn jinsi, midab, diin, hayb iyo fikirkooda siyaasadeed.
Waay.
Halkaa, Xamday, waxaad faqradda koowaad ka arkaysaa in dadka naafadii ay kala siman yihiin oo aanay ahayn dad laga faqooqay oo aan ku jirin dadka u tartamaya boosaska shaqo.
Aha. Mhm. Waay.
Faqradda labaad buu kusii adkeeyey, isagoo weliba taa naafada aad ugu soo dhaweeyey.
Aha.
Wuxuu yidhi muwaadin kasta oo awooda inuu guto xilkiisa shaqo ee uu xaqa u leeyahay kama reebayso gudasho la'aanta.
Waay.
Marka halkaasna waxaa kaaga cad in dadka naafadii haddii ay awoodayaan xilkaa gudashadiisa inaanay maaragtay wax ka reebaya uuna jirin.
Aha. Aanay jirin. Waaye Maxamed, aan kuu soo laabto. Iminkana waxaan siin doonaa, aan kusoo dhaweyn doonaa, iminkana waxaan mikrofoonka kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Nimco Faarax. Kusoo dhawow barnaamijka Waayaha Naafada ee telefishinka Saab. Waad maqlaysay caqabadihii ay dhammaan ka dhawaajiyeen dadka baahiyaha gaarka leh ee barnaamijka inagula sugan. Ka wasaarad ahaan dhinaca waxbarashada maxaa idinka meel yaala dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay waxbarashadooda?
Bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore dhammaan marti sharafta halkan isugu timiday waan salaamayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga Saab TV. Sidoo kale waxaan salaamayaa Sheekh Shabcaan, Axmed, Xamda, Maxamuud iyo garyaqaanka oo isaguna halkan fadhiya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kasoo qayb galo oo aan ka qayb qaato. Su-aal muhiima inaad Xamda ay weydiisay oo ah, waad arkaysaa baahiyaha jira amba carqaladaha jira ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay ka sheeganayaan, siiba aniga qaybaha khuseeya oo ah wasaaradda waxbarashada. Runtii adduunyada wax kasta oo jiraba carqaladi way jirtaa, wax laga gaadhay iyo in dhimanba way jiraan. Maanta halkay dadka baahiyaha gaarka marka wasaaradda waxbarashada loo eego ay taagan yihiin iyo halkay markii hore taagan yihiinba way kala duwan yihiin, laakiin 100% ma odhan karo Baahidii dadka baahiyaha gaarkaa qabay ayaa la dhammaystiray amba yacnihii waxaa la siiyey xaqii ay u lahaayeen ee ay bulshada kale ka mudnaayeen, ee hadday dastuur noqoto, hadday xeer noqoto, hadday policy wasaaradda u yaalla ay noqoto, ayaa la dhammaystiray. Laakiin halkii ay markii hore taagnaayeen waa laga soo dhaqaaqay, wax fiicanna waa laga qabtay, intay doontaba ha leekaato. Waan dareemi karaa dadka baahiyaha gaarkaa qabaa waxay salugsan yihiin halka ay maanta taagan yihiin oo waa wax jira, laakiin laftiga iyagu dadaalka aanu xagga ka wasaaradda waxbarasho ahaan aanu wadno ma yaraysano. Runtii.
Nimco, hadalka aan kaa dhex galo. Inta badan, Nimco, dadku waxay idinku dhaliilaan ahi inaydaan doorkeedii ka qaadan ka wasaarad ahaan. Dhaliishaasi iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa, wasaaradda waxbarashadu waxay u shaqaysaa ilmo kasta oo Somaliland ah si waxbarasho u heli lahaa. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa dadkan baahiyaha gaarkaa qabaana waxay ka mid yihiin bulshada Somaliland ee yar ee weyn ee u baahan waxbarasho. Haddaan si gaara u taabto dadka baahiyaha gaarkaa qaba, runtii dee taasi qof kasta oo amba wasaarad kasta, institution kale oo kasta oo Somaliland ka jira ma odhan karo baahidii ay baahiyaha gaar dadka baahiyaha gaarkaa qabaa waa la dhammaystiray. Cabashaduna waa wax jira, waa wax cabashada horta sideedaba dadku waxa u arkaan wax qofka lagu dhaliilayo, laakiin anagu saan u aragno waxa weeyaan toosin. Qofku haddii uu cawdo, uu sheegto waxa uu qabo, waxa weeyaan itoosiya, waxbaan idinka tabanayaa. Anigu waxaan ku leeyahay, Xamdaay, maanaan gaadhin halkaanu doonayna, laakiin halkii ay markii hore la taagnaa waa laga soo dhaqaaqay. Iminkana dadaalkayga iyo halka ay maanta taagan yihiin inay kor uga sii kacaan, inaanu hadallo, u istaagno weliba walaalaha iyaga baahiyaha gaarkaa qaba. Maanta halkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan isugu nimidnay saddex qaybood bay gala jooga dadkii baahiyaha gaarkaa qabay. Waxaa jooga dadkii maqalkoogu xadidnaa, waxaa jooga dadkii araggoogu xadidnaa, waxaa jooga Axmed oo ka socda isaguna the physical appearance-kii ah oo ka qaybtii jir ahaaneed. Laakiin qaybahan waa qayb xitaa halkan waxay u taagnaan karaan, way hadli karaan, waxaanay sheegan karaan baahidoodii iyaga oo ka turjumaya dadkoodii.
Aad iyo aad.
Waxaa jiran bulshadan bulsho ka maqan oo aan hadli karin oo guryaha jiifa oo u baahan daryeel, iskabada inuu hadla, inuu halkaas soo istaago oo uu qayaxa dareenkiisa aanu ku jirin. Waxaas oo dhan waan ognahay haddaanu ka wasaaradda waxbarasho ahaan nahay in mas-uuliyaddeedu ilmahaas uu xaq u leeyahay waxbarashadiisa hadday noqoto, daryeelkiisa meel lagu hayo hadday noqoto, facility-ga iskuullada hadday noqoto. Laakiin halkii aanu taagnayna waan kasoo dhaqay, iminkana meesha iyo meel ka sarreysa ayaanu doonaynaa. Weli baan ku dari lahaa.
Weli hayaankii Jirnaa bad leedahay.
Waan ku guda jirnaa, waxna waanu qabanay. Inanteenan maxaa?
Xamda.
Xamda waa ardaydii iskuul, waa ardayd ka mid ah ardaydayada aan waxbarnay ee iskuulka aragga naafada amba araggoogu waa xadidan yahay. Xamda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu farxsanay inay halkan maanta ila fadhido oo i weydiinayso waxay xaq u leedahay. Waa run, iskuul ayay ku jirtaa. Iskuul kasta, iskabada iskuulka baahiyaha gaarkaa qofka oo uu ka jilicsan yahay qofkii kale ee xalaxaadkiisa u dhammaystirnaa, ee waxaa jira dad caadiya oo weli tabashadu, Xamdaay, ay ku guda jirto. Iskuulka aragga naafada ka xadideen, siday Xamdi sheegtay, wasiirka u tegey weliba isaga oo ka damqaday baahida jirta ee markaa taala. Waxaa loo raray iskuul ballaadhan oo ku yaala Maxamed Suldaan Maxamed oo ku yaala halkan. Laakiin waxaa jirta markii la rarayay baahiyuhu lama eegin uun maxay hayday maxaa halkaa la kulmi doona marka la geeyo dadkan araggooga xadidan yahay, laakiin sidee iskuulkan ka fiican ay u heli karaan oo ah haddee dadaal uu wasiirku uu qaaday.
ay u heli karaan
Laakiin marka meeshii la geeyey waxaa timiday carqalad. Waad garan kartaa ilmo araggiisa xadidan yahay, meel ka fog society-ga amba environmentkiisu yaro fog yahay. Haddana markii cabashadoodii wasaaraddii kusoo noqotay waa la tixgeliyey. Halkee haddana ugu dhow ayaa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi waxaa ugu dhow Sheekh Bashiir markii hore.
Waa halkii markii hore laga
May, Sheekh Madar weeyaan kan waa egas muxuu ahaa Xuseen Gere. Laakiin Sheekh Bashiirkii ku yaalay suuqa ayaa la yidhi uu ka ballaadhan yahay, waanu uga dhow yahay haddii xitaa ay wax u baahdaan. Haddana waxaa laga fikiray, waayahay ilmahani intee u jiraa laamidii, araggiisi baa xadidan, Waxba ma arkayo. Hadduu majuur ay jiraan, qaar si yaryar baa iman kara.
Aad iyo aad.
Carqalada ka iman kartaa markuu dibaddii u baxaan iyo meeshiiyo dee society-ga amba gawaadhidii amba dadkii aabay ku badan yihiin. Deet waxaa la yidhi halkee ugu dhow iskuulkoogii in lagu celiyo ay markii hore laga soo raray.
Waaye Nimco, aad baad umahadsan tahay.
Waqtiga halkaan dhammaystiro, waqtiga waan dareemayaa. Dadaalkii iskuulka loogu jirayna still waanu haynaa oo waanu wadnaa, wax ka qabashadiisi gacantaan ku haynaa. Hay.
Waa hagaag. Iminkana waxaa madiisa Sheekh Shabcaan Cabdilaahi. Su-aashan weydiinayaa sheekha waxa weeye: sheekh, diinteena islaamku maxay ka qabtaa qaab noocee ah in loola dhaqmo dadka naafada ah? Inta badan waxay tirsadaan in la diido, in la yaso, inaan la soo gaadhsiin halkii ay xaqa u lahaayeen. Bal waxaad noo faahfaahisaa diinteena islaamku maxay ka qabtaa in qaab noocee ah loola dhaqmo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha goobta fadhiya iyo shaqaalahaba. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanah. Mar labaadkana walaal ii soo qabanqaabiyey. Su-aasha aad weydiisay Xamdaay, diinteennan islaamku waa diin dhammaystiran, waa diin aan waxba ka dhinayn. Ilaahay raxiima oo xakiima ayaa soo dejiyey. Waa diin ku dhisan cadaalad iyo naxariis. Cadaaladdu waxay faraysaa dadka oo dhan in la simo, mid baahi qaba iyo mid aan baahi qabinba, mid walba xaqiisa in la siiyo. Naxariistuna waxay si gaara uga sii hadlaysaa ciddii baahi gaara qabta. Ugu horreyn diinteennu waxay sheegtay waxaan ama naafanimadu waa musiiba, musiibadana adigoon dhalan buu Ilaahay sii qadaray, haddaad ku sabirtana ajarkeedaad leedahay. Ilahay wuxuu leeyahay: maa asaabakum min musiibatin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala, fabiidni illaah, Ilaahay idankiisa ayay ku timaadaa. Mar labaadka diinteennu waxay sheegtay qofkan inuu xaq u leeyahay waxa qofka caafimaadka qaba uu xaq u leeyahay, oo ah in la karaameeyo oo wax la baro. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Xaqiraad hadalkeeda daa. Ilahay wuxuu uhi: laa yaskhar qowmun min qowm, cidina cidiyay nusqaaminin oo aanay xaqirin. Waxaa qur-aanka ku aragteen Ilaahay oo u doodaya qof aragga naafo ka ah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi Cabdillahi bn Maktuum, wuxuu doonayay in diinta loo sharxo. Nebiguna wuxuu danaynayay niman odayaala. Markaasaa lagu canaantay: cabasa watawalla an ja'ahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazakka aw yadakaru fatanfacahu dikra. Marka waa iclaankii ugu weynaa iyo ogeysiiskii ugu weynaa xaqa dadka naafada ah. Ee waxaa intaa dheer ee waxaa loola dhaqmay shaqasiintana qof caadiya laga dhigay, waayo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum waa indhala'a, haddee nebiga mu'adinkiisiibuu haayo, salaadihii baa lagu aaminayey. Waxaa intaa dheer oo cajiib ah, nebigu wuxuu ka dhigay mas-uulka iyo maayarka iyo barasaabka dowladdaba. Markuu nebigu tago calayhi salaatu wasalaam, tiraba 9 duulaan ayaa mas-uuliyaddii Madiine loo dhiibay Cabdillahi Maktuum. Marka waa qodob aada u muhiima oo tilmaamaya qofkan aragga naafada ka ah ama araggiisu xadidan yahay waa qof caadiya, mas-uuliyaadkaa la siinaya, shaqooyinkaa lagu wareejinaya, wixii qofka caadigii qaban jiray ayuu qabanayaa. Waxa keliya oo laga dhaafay wixii culaysa ee dagaalada iyo halganada iyo wixii aanu qaban karaynin ayuu Ilahay yihi: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Taasna waa sahlanaad iyo dhaafid.
Sheekh, Allah ku barakeeyaan, kaa yar dhex galo. Ma dadka aragga naafada ka ah oo keliya ayaa shaqada diinteena islaamku ay ogolaatay inay shaqeeyaan, mise qof kasta oo miirkiisa iyo maankiisa qabaaba uu shaqeyn karaa?
Waa tusaale uun, waayo saxaabada waxaa ku jiray dad xagga cagaha iyo jidhka naafo ka ah oo haddana raggii waaweynaaye saxaabada, Cabdiraxmaan Nacoof oo kale, waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Abudaxdaax, Camr ibnu Jamuux, dhammaantood cagaha iyo jidhka ayay naafo ka ahaayeen. Haddana nebiga garbihiisii bay ahaayeen dacwadda iyo cilmiga iyo jihaadka xataa, oo dagaalada qaar bay iyagu xataa gelayeen, baynamaa dadkii indhaha qabay ee qaarkood ay ka fadhiisteen. Waxaa soo raacaya naafoo dhan macaa dhagaha kuwa xadidan yahay maqalkoodu. Waxaa ii raaca dowladdii islaamka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka dhintay way sii horumariyeen. Waxay go'aamiyeen qof kasta oo baahi gaara qaba in loo sameeyo saddex shay. Kow, gurigu degilaa in loo sameeyo.
Khaadimkii u shaqayn lahaa in loo sameeyo, dhaqaale u gaara in loo sameeyo, oo dowladdii Alwaliid ibnu Cabdimalik ayaa si cajiiba u dhigtay. Markaasaa waxay ku ilsaamisay qof walba in saddexdaa shay helo si ay u suurto gasho waxbarashadiisa iyo noloshiisu inay meel fiican gaadho. Baaraka Allah fiikum.
Waayahay sheekh, su-aal baan rabaa intaanad ka bixin inaan ku weydiiyo. Idinka ka culimo ahaan, maadaama ay ka cabanayeen sida imika Xamdiba ka dhawaajisay waxbarashada dhinaca diiniga inaanay helin, ka culimo ahaan ma la odhan karaa waad ka gaabiseen, maadaama ay dadkani xaq u leeyihiin inay bartaan shareecadii diinta islaamka iyo kalaamkii Rabbi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa horta guud ahaan ummaddeennu waa runoo qofka guud ee naafada ama wax tirsanaya beryihii hore umay firfircoonayn, laakiin intan dambe ay bilaabantay in wax la baro oo shaqo la siiyo oo bal la hormariyo oo qayrkii uu dhaafo. Culimmaduna qaybtooda waa bilaabeen. Magaalada waxaan booqday anigu usbuucii hore iskuul ku yaalla xaafadda Badda Cas, aan idhaahdo Jigjiga Yar, oo diinta loogu dhigo dhallinyarada aragga naafada ka ah, oo luqaddii bareelka ay qur-aanka ku xifdiyeen, kutubtii ku dhiganayaan. Weliba waxay iyagu dheeraad u lahaayeen gobollada laga soo ururiyey, waxay ahaayeen ilaa 13 ayay ahaayeen. Marka way bilaabantay, hore waa u jirta dhaliishaasi, laakiin iminkana waxaan halkan uga jeedinayaa walaalaha iskuulka iyo iskuulla la midi waa loo baahan yahay. Weli waxa uu sheegay sheekha hawsha ku fowlanaa intay gawaadhi kaxaystaan inay tuulooyinka ka soo ururinayeen inama la dayacayoo la iska daayay oo aabbiyo hooyu yidhaahdeen iyagoo reer miyiya ee xoolana noo raaci maayo, reerkana la guuri maayo, tuulo lagu tuuray ayay soo kaxeeyeen iyagoo qur-aankii dudubinaya oo si fiican u akhriyaya ayaan ka soo duubay. Kolleyna waxaan hayaa dhaatadoodii, waxaan islahaa dadyowga waxqabadka leh ee muxsiniinta aad u bandhigtid. Marka waa hawl bilaabantay, aad iyo aadna waan ugu bogaadinaya sheekha hawsha waday.
Waayahay.
Waxaa ma rabo magaalada magaceeda inaan sheego, laakiin waxaa jirta famil aan garanayo oo hooyo dhashay 7 carruura oo afarna naafo yihiin, saddexna ayna naafo ahayn. Afarta naafada ah gurigay ku weynaadeen, weligood iskool lama geynin, madarise lama geynin, waana afarta oo u caqli badan hooyadaas intay dhashay. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi hooyo, hablaha maxaad uga reebtay waxbarashadii? Axmedow waxay tihi weligay isma weydin, waxay cunaan u raadi mooyeen inay wax bartaanba kama fikirin bay tiri, haddaan isku ceelkaambaya. Marka sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa, masaajid baad hadda imaam ka tahay, ha u qaadanne personal attack kuma igama aha. Masaajidkaaga naafadu ma soo geli kartaa? Ma ku tukadaan? Suuli ay galaan ma leeyihiin? Meel albaabka hore ay ka soo galaan ma leeyihiin? Qof anigoo kale ah especially oo kursigaa wata oo naafa oo masaajidkaaga ku cibaadaysta ma jiraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkeenna masaajidda dhisa ama hudheelada ama guryaha inta badan uma diyaariyaan halkii naafadu ay ka soo geli lahayd. Masaajidkayguna masaajidadunbuu la mid ahaa, lagamay soo geli karayn, laakiin odaygii noogu weynaa ayaa markii dambe naafoobay, isagiibaa wheelchair u baahday, isagii baan u samaynay, waana odaygii masaajidku ahaa. Kadibna iminka halkii suuligiina waa u diyaarinay, way soo geli karaan iminka, laakiin markii hore kumaanaa talagelin. Baaraka Allah fiikum.
Waayahay, iminkana waxaan siin doonaa kelmadiisa siduu sheekha u weydiiyo.
Sheekha ugu horreyn.
Iminkana waxaan siin doonaa mikrofoonka Maxamuud oo doonaya inuu sheekha su-aal weydiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn sheekha, aad baad u mahadsantahay. Anigu xabad su-aalaan kuu hayaa. Anigu waxaan ahay qof maqalkiisu xadidan yahay. In waxaa jirta buu yidhi, waa dad badan oo dhiifa baa jiro, muslimiinna ah, dhaqankeenuna dhaqan islaam weeyaan. Marka sidii ay dee yacni salaada way tukadaan, laakiin waxyaabahay ku tukan lahaayeen oo kale maba garanayaan, oo yacni waxay ishaaradii salaadun bay sameeyaan. Marka Carabida oo kale ma yaqaanaan. Waxaanu u badanayna shuruucda salaada ama arkaanta salaada aynu ku tukanayna waa wada carabi. Marka maxaa idinka ka culimo ahaan idinka diyaara? Wuxuu ihi sidoo kale iskuullo ama madaariis aan carabi iyo qur-aan ku dhigano ma lihin. Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii hore waxaan ka hadlay xagga aragga uun, mar labaadkiina waxaan ka hadlay xagga jidhka oo iyaduna duruufta keentay. Qaybta maqalkoodu xadidan yahay, madaaris carabiya ama qur'aan ah ama shareecad iyo macadkii lagu dhigayey weli anigu ma arag. Runtii macad baan joogaa anigu, macad iyo masaajid isku jira weeye. Waxaanu ka fikiraynay maadaama qaybtii indhahana la helay oo imika ay jirto, bal qaybtii dhegahana in lagu daro. Marka waxaan islahaa wiigan ama wiiga ku xiga aad booqatid iskuul laygu sheegay Boorama oo isagu aan laakiin maadiyuna oo aan diini ahayn, qaabka in laga soo barto. Qaabkana dee waa tiimka Sahriyi sheegaysayoo waaba iska fudud yahay. 3 bilood iyo waxay tiri wax yar baan ku dhigtay. Dee qanno waan geli doonaa, markaa waan dhigan doonaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah. Inta aan la isla gaadhin iskuul iyo madrasad, Sahroo kale way turjumi kartaa adkaarta salaada in loo turjumo, oo intuu soo kaxaysto qofkii turjumayey su'aal su'aal weydiiyo, taa maxaa la akhriyaa, deetana loo sharxo, taa kale maxaa la akhriyaa. Runtiina si yaroo fudud bay u fahmaan. Marka dee waxaa la yidhi haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Marka in intaa kumeelgaar loo sii dhigto kadibna iskuul loo helo. Waa mahadsantihiin. Waxaa igu layaab badnaa intii aan wax dhegaysanayey, kilib baan daawaday Sacuudiga laga duubay oo niman laba inan bay ahaayeen, midi aragguu naafe ka yahay, midna dhaguhu naafe ka yahay. Way isu turjumaanayaan, midna ishaaradiibuu ugu turjumayaa, midna codkiibuu ku turjumayaa, dee isagoo cod buu leeyahay. Marka waxay samaynayeen lecture diiniya jeedinaya. Marka hadday wax bartaan iyaguna kuwii kale lecture u jeedinayaan. Waa mahadsantihiin.
Way iscaawin karaan badle. Waayahay, waxaa gabagaba inoogu dhow barnaamijkeenii Waayaha Naafada. Ilaa caawa waxaynu kasoo hadlaynay caqabadaha waqti xaadirkan ku gadaaman dadka naafada ah. Maadaama mawduuceenu ahaa sidee loo horumarin karaa dadka naafada ah, waxaynu isla soo gaadhnay qaybtii ugu dambayseed ahayd xalka. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa sheekha. Sheekh, xalka sideed u aragtaa in sidee loo horumariyo dadka naafada?
Waan soo koobayaa. Halku wuxuu ka bilaamayaa wacyigelin ummadda la wacyigeliyo, hadday idaacadda tahay iyo telefishinka iyo masaajidada iyo meelaha la isugu yimaado, in dadkani dadyow dadka la mida oo la xuquuqa inay yihiin lagu wacyigeliyo. Ta labaadna dowladda ayaan saarayaa miisaaniyad u gaara waa inay u diyaariyaan iyo shuruuc saacidaysa. Ta saddexaadna dadka maalqabeenka ah Ilaahay wax siiyey in iyaguna bajad Ilaahay dartiiya oo dadka aqoontooda iyo diintooda iyo noloshooda lagu horumariyo inay u diyaariyaan ayaan ku talin lahaa. Waana mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.
Waa hagaag. Iminkana waxaan u doonaa suu kelmadiisa xalka uga idhaahdo Axmed Maxamed Cilmi.
Waxaan soo jeedinayaa oon anigu ku gunaanadaya oon xalka u arkaa wasaaradda howlaha guud iyo maayar Cabdikariin Mooge inay soo saaraan xeer ama waxa la yidhaahdo land permission, qof kasta oo dhisaya meel ka dhaxaysa dadka, yacnihii public service waxa la yidhaahdo, hadduu hudheel yahay, hadduu masaajid yahay, hadduu iskuul yahay, hadduu xafiis kira u baahan yahay, in qofka dhisaya marka uu dhisayo la yidhaahdo la imow naqshadii aad gurigan maxaad rabtaa inaad ka dhigto. Marka ay jiraan nidaam ay u diyaariyeen wasaaradda iyo injineerada, ilaan wax walba dowlad baa la hoos yimaadaa, ma aha Hargeysa keliya. Yacnihii Somaliland maadaama ay caasimaddii Hargeysa tahay, inay wasaaradda howlaha guud sharci soo saarto xagga dhismaha guryaha, inuu guri walba noqdo sida caalamka ka jirta guri ay isticmaali karaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Matalan kuwa dhagaha in loo geliyo qalabkii ay wax ku maqli lahaayeen, kuwa indhaha in loo sahlo meesha in qof lagu shaqaaleeyo, hadday wasaarad tahay iyo hadday tahay maxaan ku idhahdaa hodheel, qof dadkaas sign language-ka yaqaana. Haddii iskuul uu yahayna sidaa kadaalika. Gurigaas marka inuu noqdo guri ay ummadda u sinaatay isticmaalkiisa.
Ee nin kasta oo 10,000 ama $100,000 hela intuu imaarad iska taagto yaana hoos istaagin arrintaa. Marka dowladda Somaliland Soomaalida way kaga horeysaa meelo badan, sida ilbaxnimada iyo xadaaradda Ingiriisku uu ugu horreeyey adduunka, maadaama dee maxamiyada Ingiriis joogay ahaan jirtay, meelo badan bay Soomaalida kaga horreeyaan. Caawa waxaan aad u ammaanayaa Somaliland iyo shacabkeeda. Marka Cabdikariin iyo wasaaradda howlaha guud ha soo saaraan land permission Somaliland lagu dhaqo, ummadaha kale ee deriska idin leeyahay Soomaaliduna idinkaga daydaan. Guri kasta oo la dhisayo, tusaale aan usoo qaadana kanan caawa joogo, imise qof ay soo saartay. Marka looma baahno, adduunku horu u socdaa. Dadka marka Ilaahay wax siiyey ama dowladdu markay wax dhisayso waa inay barnaamijka qayb ka dhigtaa. Aad baad mahadsan.
Xamdi, adigoo soo koobaya, sideed xalka u aragtaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xamdi Cabdisogsog. Xalku waa iska fudud yahay, waxaana lagaga gudbi karaa in bulshada oo dhan gamcaha isqabsato, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay culimada iyo hadday tahay dowladdaba. Dowladoo keliyana maaha waxay dee dadkana waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Dowladoo keliya waxay ka saari karta maaha, balse dowladoo keliyana xil kama saarna, balse ganacsatada iyo shirkadaha iyo maxay heedolay dadkan aqoon-yahanintooda xil baa ka saaran. Tusaale ahaan caqabadaha dhallinyaradoo kaleeto ee qofka maanta wiilka amba gabadha dhallinyarada ee kasoo baxday jaamacad waa inay ku baraarugsanataa inay jiraan dad aragtidu Alla siiyey, tusaale indhahu Alla siiyey aanu siinin ayaga, oo isku daydaa say dadkaa wax uga ogaato. Waalidiinta haysta dadka aragga naafada ka ah oo kaleeto waxay aaminsan yihiin fikir ah inaanay dadka aragga naafada ka ah hadday socdaan oo kale meel ay ka kala dhacayaan. Fikirkaas kuma khaldana, waalidiintu way jecel yihiin ubadkooda.
Oo Xamdi, inoo soo koob.
Fikirkaa kuma khaldana, balse waxaa keenay waaqica jiro oo ah Soomaalidu waqtigii hore, inkastoo waqtigan alxamdulilah siday Nimca oo wasaaradda waxbarashada ka socotaa sheegtayba dad in sidii hore ima kala dhaamo oon sidii hore lahayn. Saas darteed waxaan soo jeedin lahaa in wacyigelin loo sameeyo bulshada.
Aad baad Aad baad mahadsan.
Xigto oo ah in waxbarashada dadkan kor loo qaado. Tusaale, waxaa jira hal dugsi oo keliya oo Somaliland oo dhan ka jira dadka aragga naafada ka ah oo ah dugsi hoose dhexe. Qof kasta oo dugsiga hoose dhexe ka baxa, tusaale anigu sanad kadib baan ka baxaya, balse ma haysto dugsi sare. Haddii aan dugsiyada sare ee dadka araggoodii qabaa dhigtaan aan geli lahaana, ma ii ogolaanayaan, leanna su-aashay weydiinayaan waxa ay tahay: maxaa sideen wax kuu bari karnaa waabadin dhalaadahee? In taasna in meesha laga saaraan ogolaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan odhan lahaa farta bareelka iyo farta dadka maqalka naafada ka ah ha lagu soo daro manhajka wasaaradda waxbarashada, ha laguna dhigo dugsi kasta oo ku yaala Somaliland, si ay uga baxaan dadka naafadii dugsi gaaro oo ay raadsadaan. Intaasaan anigu xalka warkaa.
Aad baad mahadsan.
Aadna waad mahadsantahay, Xamdi.
Sidoo kale waxaan kelmadeeda xalka siin doonaa Nimco Faarax oo ah agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda waxbarashada.
Waxa weeyaan, Xamday, su-aasha aad weydiisay ah dadka baahiyaha gaarka ah qabaa sidee xal loogu heli karaa amba xal loogu gaari karaa? Anigu waxaan odhan karaa waxa weeyaan horta amba hal amba laba qodob oo aanan ka badinayn. Qodobka koobaad waxa weeyaan sida Xamde yar ay sheegtay oo ah wacyigelin la siinayo dhammaan dadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, amba ha ahaado qof baahi gaara qaba, amba ha ahaado waalidiintii ka soo baxayaan, amba ha ahaado society-ga amba bulshada ay ku dhex nool yihiin, sheekh iyo shariifba, in wacyigelin la siiyo oo ah dadkan baahiyaha gaarkaa qabaa waxa weeyaan qof adiga kula siman, xuquuq iyo xaqna u leeyahay waxaad adigu xaq iyo xuquuq aad u leedahay. Midda labaad waxa weeyaan oon aad iyo aad ugu halkan uga soo jeedinaya dadka baahiyaha gaarkaa qabaa inay gacmaha isqabsadaan, iyagu isku tiirsanaadaan, sida ay maanta halka ay taagan yihiin ay xaqooga iyo xuquuqdooda uga doodayaan ugana doonayaan dadka ay la midka yihiin ee u arkaan in ay dayacan yihiin amba baahidoodii aan la dhammaystirin, inay meesha iyo meel ka sarreeya kasii gaadhaan. Aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, iminkana waxaan siin doonaa Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah wiil maqalka naafo ka ah. Maxamuud, kusoo dhawow. Xalka sideed u aragtaa in sidee loo horumarin karo dadka naafada ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xamdi, su-aashaada aad baad uga mahadsantahay. In dhibaatooyinka haystaa in dadka maqalkooda xadidooda badantay, laakiin xalka maadaama aan ka hadlayno imanka ugu horeyn.
Waa in loo sameeyaa lixda gobol ee Somaliland in ay helaan iskuuladii dadka maqalkoodu xadidan yihiin, maxaa yeelay imakada aynu hadlayno ama imakaynu ka hadlayno, yacni sidii xal loo heli lahaa, afar gobol oo keliya ayaa haystaa iskuulkii. Sidoo kale Berbera iyo Ceerigaabo labada siba ma haystaan iskuul, xataa primary-ba ha noqdaan iskuul dadka maqalkoodu xadidan yahay. Waxaa jira sidoo kale degmooyin yaryar oon lagaba helin iskuullo iyo goobo ay wax ku bartaan, ama meelaha tuulayaashu ay joogaan carruuro maqalkoodu xadidan yihiin, si ay wax u bartaan iyo si loo fahmo luuqadoodana aan la garanayn ilaa hadda. Sidoo kale waxaa jira caasimadda Hargeysa inay ardaydu la dhigtaan jaamacadaha kala duwan dadka maqalkooda xadidan yihiin, taasoo ay tahay inaanay weli haysan iyaga laftarkooda turjumaano u gaara ama turjumaano ku filan baan odhan karno. Waxaan odhan karaa marka laga reebo jaamacadaha, jaamacadda Beder oo iyadu isu xilqaantay, halkan aan uga mahad celinaya mar kastaba, laakiin jaamacadaha inta taa kasoo hadhay oo dhan ma haystaan qof u turjuma. Waxaan odhan karaa ha loo sameeyo oo xal ha laga gaadho meel kasta oo dowlad iyo shicib iyo ganacsi ay ugu horeeyaan meelaha cisbitaalada. Ugu dambeyn buu yidhi, waxaan odhan karaa meel kastoonu istaagno waanu ku cadibanahay cidna fahanta ama qof noo turjuma, ilaa annagu aan waqti dambe ha noqoto ama waqti horeba ha noqoto annagoo turjumaan soo kaxaysano. Sidanu ku heli lahayn turjumaankina xaafadahoodu way kala duwan yihiin, oo anigoo ka imanaya 150-ka ama sheedaha ayaan turjumaankii masalaha joogaan igu caqabad noqonaysaa inuu bartaa deg deg igu imaado.
Waay, Maxamuud aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan kelmadda siin doonaa xalka garyaqaan Maxamed. Maxamed, soo dhawow.
Bismillaah. Xamde, haddii aan kusoo dhawaado, inagoo joognaa gunaanadkii barnaamijka, su-aasha u dambeysay aad weydiisay ah xalka seed u aragtaa, isagoo waqtiguna ina eryanayo goor gaaban, hadalkeedna gaaban, waxaan kusoo koobayaa xalka waxaan u arkaa anigoo afar arrimood, afar qodob. Qodobka koowaad horta, maadaama anu aan ku hadlayo afkii sharciga, waxaan ka eegayaa xagga sharciga mar kasta su-aal kastood i weydiiso. Saa daraaddeed waxaan odhan karaa kow horta in la helo xeerar lagu maamulayo xuquuqda dadka naafadii waa muhiim, waana xalka taan u arkay ee koowaad. Mar kasta oo xeer la helo xuquuqda dadka naafada lagu maamulayo, waa mar kasta oo loo dhawaaday xalka xuquuqda dadka naafada inuu badbaado, sidoo kalena ay helaan xaq kasta oo uu leeyahay qof kasta oo maaragtay ay dhammaystiran ama maaragtay dadka caadiga ah. Qodobka labaad, in la helo wacyigelin joogta ah oo ka baxda TV-yada kuwa maaragtay dowladda, sida TV-ga qaranka iyo TV-yada madaxa bannaan ee maaragtay private TVska. Taasna waa muhiim, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan u arkaa in kor loo qaado hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowladda ee ka shaqeeya xuquuqda dadka naafada ah, in iyagana kor loo qaado, oo maadaama oo ay arrinta gacanta ku hayaan ay tahay xuquuq dad naafa ah ama xuquuq maaragtay dad bini aadan oo inala mid ah, isla markaana u baahan maaragtay xuquuqda innaguba aynu u baahan nahay, hay-adahana in kor loo qaado xalka saddexaad baan u arkaa. Qodobka u dambeeya afaraad, in qaranku uu qoondeeyo miisaaniyad lagu maamulayo xuquuqda dadka naafada ah. Mar kasta oo miisaaniyad qaran la helo, miisaaniyad qaran la helo, waa mar kasta oo maaragtay institution kasta oo arrintan ku shaqale la promote gareeyey, kor loo qaaday, sida maaragtay dadka si dadkan loogu heli lahaa xuquuqdoodii. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xamde.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday, daawadayaal, barnaamijkeena Waayaha Naafada oo toddobaadkan aynu ku falanqeynaynay sidee loo horumarin karaa dadka naafada ah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan inoogu soo hurteen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo Xamde Cabdi Sogsoga iyo dhammaan bahda Saab TV ee halkan ku sugan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.